Aan barbar dhigna halkaa markay joogto askariga Soomaaliga. Qiimaha askariga Soomaaliga ahi Soomaaliya ka jooga waa intee? Bismi illaahi araxmaan araxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawli. Baabkii Bariga Dhexe iyo hawshii ka holaaqaysay, colaaddii ka holcaysay, laba saddex qodob oo kooban oo kasoo kordhay baan rabaa inaynu isdul taagno. Saddex qodob baynuba kusoo ururin karnaa waxa kasoo kordhay ama xaaladda ugu dambeysay ee farku fiiqidda mudan in la isdul taago oo la baraarujiyo mudan. Newska waxaad kala socotaan warbaahinta dunida, anigu laakiin waxaan idiin qaabilsanahay pointiska ugu dhumucda weyn inaynu farta ku fiiqno. Waxyaabaha yaabka iyo amankaa gale ee warbaahintu hadal hayso, duniduna ku maadsanayso oo aynu target garaynayno, waxaa number one ka ah Iiraan inay leedahay afar diyaaradood mise saddex ugu yaraan oo Maraykan oo aad leedahay baan soo riday, raqdeediina wataa. Maraykanna uu leeyahay maad soo ridin, anaa gubay markaan arkay inay iga ciladoobeen oo cilada xanuunsatay bahashi diyaaraddii markay iga halowday baan dab ku dhejiyey. Dooddu marka waxay ka taagan tahay anaa soo riday iyo maya anaa iska gubay. Bal labadaa idinku ka warkiisu ina daadegaya idinkaa qiimeynaya. Maraykan wuxuu taagan yahay diyaaradahan waa diyaaradahaygii, yes, ummadda firi karo. Waxaa ka mid a diyaaraddii A F-15E baa ka mid a ee cajiibka ahayd. Waxaa ka mid a C-10 t ahayd baa ka mid a, A10 t ahayd baa ka mid a. Waxaa ka mid a diyaaradihii kale ee cajiibka ahaayee KC-17 baa ka mid a KC. Waxaa ka mid a diyaaradii kale cajiibka ahayd ee KC-135. Diyaaradahaas oo dhan raqdoodii bay dul tuban yihiin oo duubayaan. Drones baa ka mid a. Ma dafiri karo markaa Maraykanku, laakiin muxuu ku turjumayaa? Way halaabeenoo anaa gubay, way halaabeenoo anaa gubay buu taagan yahay. Waa muranka ugu badan ee labadooda u dhexeeya: anaa gubay, anaa kaa gubay oo soo riday, iyo maya anaa iska gubay. Bal gartooda halkaa ku naqataa. Qodobka labaad ee xiisaha leh waxaa weeye qiimaha askariga Maraykanka ah uu leeyahay, qiimaha valuega halka askariga Maraykanka qiimaha uu leeyahay iyo jirabka ay u marayaan iyo hantida ay u burburinayaan baa isaguna yaab iyo amankaag dunida ku reebay. Millions lacag ah ayay ku soo badbaadiyeen laba askari, say sheegeen waa soo badbaadinay bay iyagu dhaheen. Laba askari oo mid dhaawac khikhla yahay, nafta uun ku jirto, ayay Maraykanku yidhahdeen waa soo badbaadinay labadii la raadinayay ee diyaaraddii la soo riday waday. Marka waxay la qiimeeyey qiimaha ay ku kacday. Qiimaha ay ku kacday waxaynu ka ogaan karnaa diyaaradaha la soo riday ee la gubay. Diyaaradda la yidhaahdo F-15E waa diyaaraddii duulayaashu wadeen, dhulkaa lasoo dhigay, waa kow. Diyaaraddaasi hanti badan oo 100 milyan ka badan baa lagu qiimeeya. Diyaaradda kale ee A10, A10 diyaaradda la yidhaahdo, diyaaraddaasna waa la gubay iyadana. Waa qiimaha ay ugu kacday, waayo diyaaradihii gurmadka ahaabaa gurmad u baahday. Labadan sarkaal, labadan pilot inay soo badbaadiyaan bay diyaarado u direen. Kuwii la diray baa in la soo badbaadiyo iyaguna u baahday. Xaaladdu halkaas hiri ka noqoto. Labada diyaaradood waa diyaaradaha degalka dhulka loo dhigay. C-130 baa iyaduna ka mida diyaaradaha ku gubtay. Laba drone baa ka mida. Ilaa shan diyaaradood inta la hubo oo laba drone tahay waxay ku waayeen badbaadintii labada askari. Can you imagine? Laba askari badbaadintood bay afar shan diyaaradood ku waayeen. Qiimaha ku fadhiya fiiri, waxaa lagu qiyaasayaa 400 million above inay ku fadhiyaan diyaaradahaasi qiimahaas. Qiimaha ay ugu kacday, expenses laga hadli maayo, qarashaad iyo shidaalla iyo waxaa lagama hadlayo. Diyaaradda value, qiimaha diyaaradda laga hadlaya. Agabka kale ee saaraa iyo saanada saaray laga hadli maayo. Diyaaradahan qiimahoodu 400 million inay ka badan yihiin baa la aaminsan yahay. Laba askari kusoo badbaadiya. Aan barbar dhigna halkaa markay joogto askariga Soomaaliga. Qiimaha askariga Soomaaliga ahi Soomaaliya ka jooga waa intee? Adaan kuu daynaya Soomaaliya daawanaya, qofka Soomaaliga ah, wiilka Soomaaliyeed ee dareeska xidhan ee dalka u dhaartay, qiimo intee leeg buu Soomaaliya ka joogaa? Qiimuhu ka joogaan kuu sheegaya haddaad horey maskaxdaada usoo dhufan weyday. Qiimaha uu ka joogaa waa kii Raas Kamboni lagu laayay isagoo ciiddaa ka badan askartii oo aan xitaa qaar raqdoodii la aasin. Iska daa inuu qiimo ku fadhiya, xitaa hilbahoodii iyo meydkoodii baan la aasin. Garowe baarlamanka markii 2023-kii Deni ciidan Soomaaliyeed baa halkaa ku dhintay, wax qiima ah kuma fadhiyin, reerkoodu ka maqan yahay.
Baydhabo hadda dagaalkii ka dhacaya askar baa ku dhimatay, reerkooday ka maqan yihiin. Soomaaliya qiimo uguma fadhiyo. Kuwa la qarxinayo iyo kuwa meelaha baylahada iyo dayaca iyo darxumada ugu dhimanaya, haadka iyo haanraawaha waxaa ka dhargima maqli jirta. Xoolaha marka dayacu ka bato ee dawacadu cunte ee weerku cune ee dhidarku cune ee dugaagga noocyadiisa kala duwan cunaan baa waxaa la odhan jiray ariga haad iyo haanraawa ka dhargay baa la odhan jiray. Haadka iyo haanraawaha ka dhargay. Askarigeenna haadka iyo haanraawaha ka dhargay. Baahi iyo arad iyo silic iyo saxariir iyo oon iyo hoy la'aan iyo caafimaad la'aan iyo daryeel la'aan iyo maxaa isugu ciidansaday? Intaas aan soo sheegay baa isugu ciidansaday. Iyo hadda weliba markuu maalintu naftiisana waayo mansab la'aan. Waagii dowladda hore kacaanku jirtay askarigu qiimu lahaa. Xalane xeradan aad maqasheen, Xalane waa nin sarkaal ah oo Tog Wajaale lagu dilay 1964-tii, halkaa Xabashida la isku dilay ayuu ku dhintay. Sarkaal buu ahaa, wuu mintiday. Waxaan warka ku hayaa inuu hayay calanka astaanta qarankuu hayay oo ciidanka uu siday. Kadib markii ay ku dhacday rasaastii, intuu khikhilahaa ilaa ay naftu ka dhacaysay calankiibuu kor hayay. Markaasaa lagu soo gaadhay isagoo nafbaxaya, laakiin calankii weli kor u haya, isagoo miyir doorsoomay, khikhile, naftu ku dabayar tahay, laakiin calanka ciidda ka badbaadinaya, inuu calankiisu dhulka taabto diidan. Sidaa darteed baa waxaa lagu magacaabay oo lagu sharfay Xalane. Abtuno innaga Xalane xalanada ku hayno. Waa la waariyey, sooyaalkiisa iyo taariikhdiisa la waariyey. Ciidankii badbaadinayay dowladnimada ee goobo kala duwan, aniga hadda heblaayo heblaayo iiga baahnayn, ee maalin walba goobaha ku dhinta, ee saraakiil leh, ee Caws Weyne ku dhimanayey, ee waxaan ku tuulooyinkii argixisada lagula dagaalamaya faraha badnaa ku dhimanayay, hal nin ah oo magac iyo maamuus loo yeelay ama mansab loo yeelay ama la hadalhayaa maanta ma jiro. Qiimaha askariga Soomaaliga ahi joogaa wakaa, qiimaha askariga Maraykanka joogaana wakaa aan sheegay. Haddaad is leedahay maxaad isu barbardhigaysaa aniga gef igu xukumaysid, isba 9 bilood buu ku dhashay, kana 9 bilood buu ku dhashay, kana qaran buu leeyahay, kana qaran buu leeyahay. Waa dulliga iyo liidnimada iyo shilalkaad adigu isi saartay bay xitaa maskaxdaada usoo tufaysaa oo u diidaysaa inaynu isbarbar dhigno askariga Soomaaliga iyo askariga Maraykanka. Maskaxdaada xitaa soo tufaysa in la isbarbar dhigo, laakiin waxay maskaxdaada usoo tufayso baaba khalad kale ah, sababtoo ah waa laba wiil, 9 bilood buu kani ku dhashay, kana 9 bilood buu ku dhashay, kani qarankiisuu adeegaa, kana qarankiisuu adeegaa, kan qarankiisu u dhaartay, kana qarankiisu u dhaartay. Bal wax dhifrana kala sheeg. Midna qarankiisa haadka iyo haanraawaha ka dhargiyey, midna qarankiisaa muunad iyo magac u yeelay, midna qarankiisaa boqoray oo bilay, midna qarankiisaa dulleeyey. Wax kale oo farqiya iyo sumad kale oo aan labadaa askari ku kala saaro anigu ma hayo. Qodobka ugu dambeeya markaynu taa kaga gudubno, qiimaha askariga Maraykankii maanta dunida ka leeyahay iyo qiimaha askariga Soomaaliga ay maanta dunida ka leeyahay, odaygii Trump aha dhambaal buu qoray saacada uun kooban ka hor uu ku caytamayo. 48 saac buu qabsaday shalay oo yidhi 48 saac kadib haddaad nabad ku qaadan weydaan 48 saacadood, ogaada waxa idinku dhaca buu shalay yidhi. Maantana wuxuu yidhi baastarin yahay, isagoo caytamayuu dhambaal soo qoray, baastarin yahay, Talaadada naar baan idinka basiinaya haddaan amarka qaadan weydaanoo nabadda qaadan weydaan. Weli waa nabad lagu qulaaminayaa, waa nabad loo yeedhinayaa. Nimankan in wax loo yeedhiyo waa diideen, in lagu dirqiyo waa diideen. Mahmaadii Soomaaliga ahayd bay dirqeeyeen: "Qooley qoorqabad biyo kuma qurqurisay," dheheen Soomaalidu. Waxay dhahdeen qooley qoorqabad biyo kuma qurquriso. Aduu bal shimbir qoolaya soo qabo, halkaa qabo, biyaha afka u saar, ma qurqurinayso. Waxay dhahdeen qooley qoorqabad biyo kuma qurqurisay dheheen. Marka nimanka reer Eeraan waa saasoo kale, war qoorqabad iyo khasab iyo dirqi ku islaam yeeli mayno yidhahdeen, khasab ku samey ma yeelayno. Odaygiina bootaa ka soo hadhay, hadda waa biyo dhacay. Maalin walba mar wuxuu qabtaa 40 saac, mar wuxuu qabtaa 48 saac, mar wuxuu qabsanayaa 10 maalmood, mar 5 maalmood, mar odaygu waa wareeray, odaygu waa wareeray. Hadda markii ugu dambeysay wuxuu taagan yahay Talaadada haddii la gaadho idinkoon Hormus furin, nabadna qaadanin, naartaan idinka basiinaya, jahanabaan idinka naartaan idinka dhaaminaya buu taagan yahay. Waan arki doonaa. Loo wada magacaa nin baa laga sheegay magacaa Suulooge, Suulooba joogay. Nin baa han buu ahaayoo reer buu soo maray, wareer magacaa Suuloogaa la yidhahaa. Loogistuna waa ninka dee Dadka xoolaha u qalay, u looga ee u qala, go'buba iska duldhigtay, wuxuu looba joogay. Mar haddaad looga tahay inaad ii loogtid iyo in kale looba joogay. Marka Eeraan waxay taagan tahay, saaxiibow, manaar baadna dhadhansiin Talaadada, haa, looba joogay, waa ku sugaynaa, ilaa yaan waaga waraaba la tegin bay taagan tahay. Xaalku halkaasaa la kala taagan yahay. Waa arkaynaa wixii ka soo kordha. Saddexdaa qodob baan jeclaystay ugu marka iyo miisaanka culus inaynu tooshka ku ifino. Saaxiibada nagu xidhan, aad baad mahadsantihiin. Fi amaanillah.